Abwaan Cabdulaahi Axmed Guuleed Farasle ayaa dhinacayga fadhiya oo ah abwaan si weyn loo yaqaana. Abwaanku dhowr tix ayuu dabcan noo tiri doonaa, balse markaan waxaan soo qaadanaynaa tix la yidhaha Dalxiis. Abwaane, Dalxiis maxaa kugu dhaliyay horta?
Maxamedow, Dalxiis waxaa igu dhaliyey wiilaan saaxiib ahayn oo asaguna Galguduud ka soo jeeda yaa wuxuu oran jiray: "Anigoo beriidsaday oo berrin cosab la degay oo gocoso buubsaday oo biyo bulac la soo cabay yaa ii birdhigi karaa?"
Maxaa yiri? Muxuu ka celiyay?
Anigoo beriidsaday oo barqadii jooga macnihii oo gocoso buubsaday oo biyo bulac la soo cabay yaa ii birdhigi karaa?
Aad iyo aad.
Gabay dheer oo noocaas intaasaan ka xasuustaa. Dantu waxay igu qasabtay anigana deegaanka aan ka soo jeedo iyo dhulkayga inaan u ammaano.
Haye, maxaa tiri marka?
Waxaan idhi: subagii dacdheeriyo tuuladii sarmaaniyo saliid geesihiisiyo biyoguduud salkeediiyo saxansaxadii dayanood, 30 saniyo dheeraad saaxiib waxaan ku noolaa sabadii cadaadood, saaxiibadii gidhaysiyo sooryadii qarihii seermaweyde qaridhiya godin laba surtiisii siigaala dhagax dheer hasaluugin cada kibir silsiladii baxdoodiyo maarsama gasankiisiyo seegihii xillib iyo cusbadii sifaysneed fresh and fresh waa warshado sirge iyo dhulkeennii sabool koriyo dabagalo sarcii camaaraad socod deegaan sii baro safarkaaga sii wado subaxdii markay tahay sange buuran oo ladan sibraarkaaga sii suro waa sideed dekaduhu iyo saddex saddex u kala baro sidig mahan ceel huur kalluun saafiyaa yaal Hobyo waa sugaynay saadaashii maxaa helay tekadii ma socotaa. Markaan ku leeyahay socod deegaan sii baro safarkaaga sii wado, dhulkaas wuxuu caan ku yahay qudaarta aan ku raahday malayga, qaraha, digirta, falfaliirka, Maxamedow.
Aad iyo aad, dad badan fafliirka garanay.
Falfaliirka waa digirtii oo diirka laga qaaday, dabka lagu shubay La casriyey.
oo la casriyey.
Marmarna waxaa lagu kariyaa biyaha qaraha, marka dhiidhiinay noqonaysaa. Darabtana say ugu fiican tahay dhararag.
Dadka cuna maxay caan ku yihiin?
Dadka cuna waxay caan ku yihiin xoog, wada xoog leh, Maxamedow, wada xoog leh, wada xoog leh. Marka gabaygaa waxaa la yidhaha Dalxiis.
Dalxiis.
Gabaygii baan iskaga gudayey.
Saaxiibka uu tiriyo.
Saaxiibkay uu tiriyo. Wuxuu ninkaas ka yimid dhulka maarata gobollada dhexe, asaguna isku deegaanaan ahay.
Isku deegaan.
Isku deegaanaan.
Abwaan Cabdulaahi Farasle ee dabcan gabaygaasi Dalxiis ayuu inoo tiriyey, kuwo kaleetana waad arki doontaan.